Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald J Trump ayaa waxa uu sheegay in Ilhaan Cumar laga celin doono dalka Mareykanka, isagoona tilmaamay in saameynta xilligan leedahay aysan lahaan lahayn haddii aysan ku noolaan lahayn waddanka Mareykanka oo magangelyo siiyey. Intaas waxa uu ku daray madaxweynaha waddanka Mareykanka in Ilhaan Cumar lagu celin doono Soomaaliya, islamarkaana dastuurka ka hadlaysa ee Mareykanka looga baahan yahay inay u sameyso dadka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, Ilhaan Cumar ayaa waxa ay ka jawaabtay weerarada afka ah ee uu ku qaaday madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald J Trump. Ilhaan Cumar oo ah xildhibaan ka tirsan aqalka wakiilada Mareykanka ayaa sheegtay in Trump uu ku khafiifay islamarkaana weeraro uu ku hayo iyada iyo sidoo kale guud ahaan Soomaalida, uuna ku qarinayo guuldarrooyinka maamulkiisu wajahayo. Ilhaan Cumar waxay intaa ku dartay in beegsiga Trump aan lagu cabsi gelin karin, waxaana ay sheegtay inaysan la yaab ahayn in Trump uu si gaar ah u beegsado bulshooyinka qaar, iyadoona tilmaamtay in mar walba dadka madowga ah iyo Muslimiinta uu bartilmaameedsanayo. Trump ayaa marar badan weerarka afka waxa uu ku qaaday Ilhaan Cumar oo ka tirsan Aqalka Koongareeska xisbiga Dimuqraadiga ee Mareykanka iyo guud ahaan bulshada Islaamka ama Soomaalida. Hadallo adag ayay warbaahinta isku marsiinayeen muddooyinkii ugu dambeeyay madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump iyo sidoo kale xildhibaan Ilhaan Cumar, iyadoona doodaas meel dheer ay gaartay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.